Jeeraan gamboolka iska rogo, guudka iga saaran, gunbaanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, dib u noqon mayno. Waxaan dhiirigelinayaa in la dagaalamo. Anigaygana bas rabaa inaan qori qaato oo tuutaha iga qaato oo xidho. Awal beenbeen baa laysu sheegayay. Wiil iyo gabartoona dhulka qori dhigi mayno. Annaga qoriga iyaga iyo xabadayadu waa soconaysaa. Ciidankaas oo aan meesha laga saarin oo in ciidamadooda oo ku urursan, xabad joojin joogsan mayso. Xabadani maba joogsan karto. Ama madaafiic badan soo rara, ama guutooyin soo kiciya, ama gaasas soo rarta, ama Ismaaciil Cumar Geelle u yeedha. Annaga Ilaahayna lahaa baa nala jira, xaqdaraadna nagu handadaysaa. Waxaan ka hadlayaa dadkan Hargeysa jooga oo rag iyo dumar xumaanta isku raacay, oo culimadoodii iyo caamadoodiiba qofkii hadlaaba uu ka hadlayo wax aada iyo aad foolxumo u ah oo ay isku raacsan yihiin. Dadka in badan baan awal ogeyn oo garanayn oo islahayd dowladda iyo waxaa dagaalamaya, dowladda iyo jamaahiirta, maxaan radaa, Khaatumaa dagaalamaya ama Dhulbaante iyo SNM baa dagaalamaysa. Ma aha, isirnacayb shishaa jira. Waxaad arkaysaan culimo dhan oo soo fadwootay oo soo istaagtay oo inay baaq sii dayso ku tala gashay, laakiin ku hadlaysa afkii Muuse Biixi iyo ina Kaahin, oo aysan hawshoodu ka sokayn xansuuqii, xansuuqa dhacay oo horena dadka loogu laayay, haddeerna isirnacayb ahaan waxaa la arkay oo madaafiicii ugu dhacayso magaalada ugu dhacayso, oo aan sakiir la dhaafin, oo sabi la dhaafin, oo ciroolo la dhaafin, oo culimo la dhaafin, oo masaajidadii la garaacayo, ayay waxay ku sheegeen culimadu shaqaaqo. Shaqaaqada waxaa la yidhaahdaa laba xaafadood oo iska soo horjeedo oo laba dumar iyo caruurahooda oo islaayay baa shaqaaqa la yidhaahdaa. Marka waxaad arkaysaa inay xaaladdu fog tahay oo ay kula taageersan yihiin. Kama aanu sodan, kama aanan lihino, dee gadhgadh loo waayey baa laga uruwoodaayo. Culimada culimaanu u leenahay, habraha habraanu u leenahay, odayaasha odayaal baanu u leenahay, xabadridaha xabadridaanu u leenahay, garnaylka garnayl baanu u leenahay. Nimankani waa Daraawiish, nimankani waa Daraawiish, mana soo noqonayaan. Tii barooran lahayd iyo qofkii Muuse naabi lahaa iyo qofkii oran lahaa ciidan ka soo saar iyo kii oran lahaa ciidamo kusii guraba, annagu Daraawiish baanu nahay, waanuna taagannahay. Garbaha iyagana waa la taagan yahay, annana waa taagannahay, mana soo noqonayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, malaha waxaan isiri qolada Isaaq maytidooda dhindhimatay waa soo noqotaa. Dumar waxaan shalay arkayay Lixle iyo Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo ku Muuse naabaya baan arkayay oo mayti ahaa dhowr iyo 30 sano ku Muuse naabaya baan arkayay. Marka miyaad soo noqotaa? Miyay soo noolaadaan? Kuwa shalay dhintayna dad baa laayay, ay kusoo duuleen oo xaqdarra kusoo duuleen oo xaqaa laayay, xaqaa laayay, gardarray kusoo duuleen, gardarray kusoo duuleen, gardarray soo aadeen. Waa la laynayaa, way dhimanayaan, waana kusoo dabago'ayaan. Ama madaafiic badan soo rara, ama guutooyin soo kiciya, ama gaasas soo rarta, ama Ismaaciil Cumar Geelle u yeedha. Annaga Ilaahayna lahaa baa nala jira, xaqdaraadna nagu handadaysaa. Waanuna iska kiindhicinay, waanuna iska kiindhicinaynaa, waanu iska kiindhicinay, waanuna iska kiindhicinaynaa. Gaashaanka iyo gudib uma noqonayo. Ismaaciil Mire wuxuu yidhi: "Jeeraan gamboolka iska rogo, guudka iga saaran, gunbaanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, dib u noqon mayno ilaa aanu maqalno Isaaq Burco shishadeedu marayaa. Haba ka yaabina inaanu dib u noqono. Ciidan naga saarayo, naga baxayo, naga tagayo, hawlahaasi waa soo dhammaatay. Abhintu waa soo dhammaatay. Allah in laydin aqoonsiya waa soo dhammaatee. Diintana waxaanba u malaynayaa dee inayba idinku yartay. Horta waagi hore sida la sheego waba idinku yaraan jirtaa loolan jiray, laakiin hadda culimo badan oo idinka hadasha baan arkay oo muxaadarooyin bixiso oo fadwooyin bixiso, oo dee waxaan islaa reerkii Ilaahay waa u nasteexeeyado, waa wanaagsanaanayaan. Marka inaad kala hadhaan baa wanaagsan, oo madaxdiina iyo majihiina iyo culimadiina iyo caamadiinu kala hadho, oo aad ismiisaantaan oo is eegtaan. Yaa isgaadhayba xilli baad leedihiin soo kiciyo. 11 guutu sheegaya nin ciidan inay Laascaanoo dul fadhido, 11 kalena intii dagaal ku socday waa laga soo daba raray. Kuwii Ismaaciil Cumar Geelle waa laga soo daba raray. Yaad soo rari lahaydeen? Ma Ruushkaad cida uga yeelan lahaydeen? Ruushka dalka annaga ah horta mid ku biyacaba oo Ruushka Soomaaliya waa Daraawiish ee taa ku biyacaba qof awnayay kuu gaban. Ruushka Soomaaliya waa Daraawiish. Inaanu meel dheer idinkaga soo hadho mooyaane, haba ka yaabina meel gaaban inaanu idinkaga soo hadhayno. Hadalkiinana miisaanta waxana iskula hadha, yaan cararaqdu idinka dhammaan. Annagu waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, dhimashadana waa ku talagalay. Nin xabad qaatay inuu dhinto waa ku talagalay, inuu nuusanaabana waaba khalad. Nin qori soo qaatay, adigu se xaqdaraad ba ku soconaysa. Anigu anoo xaq gu adimaya baan.
Xaqanoo ku adimayo gurigaygii laygu yimi. Anagu Burcaanu duqayna, ma Hargeysaanu duqayna, ma Berberaanu duqayna, ma Shiikh baanu duqaynay? Markii laydin duqaynaya ee Soomaaliya idin duqaynaysayna, hoostaanu idinku haynay. Dhulbaanta reerkii hoosta idinku hayay buu ahaa, reerkii qof qof idiin qarinayay buu ahaa, reerkii kabtiya karinta idiin ururinayay buu ahaa, reerkii kiina badbaaday meel geynayay buu ahaa, reerkii kanaan abti u ahaa iyo kanaan ayay u ahay lahaa buu ahaa. Ma garateen? Marka dee waad isla adihiin oo waxaa la yidhi ilowsho dhow ama umulba umulna waad ka ilowsho dhowdihiin. Annaga marka waxna nama isir tirtiri kartaan, dad la tirtiri karana ma nihin, dad tirtirmayana ma nihin. Dalka yagii baanu joognaa, dalka yagii baanu ku diriraynaa. Ismiisaama idinku dhanuun isugu bata inaad wixiina xashiishka idiin hadhay la baxdaan iyo inaad soo gurtaan oo soo wadaan oo qanimadaa noo soo wadaan. Annaga kaayagii dhitaana waa mujahad, waa ehlu janno, waa ehlu janno, waa ehlu janno. Kuwiinuna waa baktiyeen, waa doofaarre baktiyey oo kaleeto. Wax alla wax aawa ku dhinteen ma jirto. Maydkooda lama aaso, dhaawacooda lama qaado, waa meytidoo kale. Waxa weeye waa waxaan jirin oo laba sheegi karinin. Ma fahantay? Sidaasaa weli aan cidin noo iman, sidaasaa Harti iyo Daaroodba weli noo dhiman yihiin, sidaasaa jugihii cuslaayo dhim weli noo dhiman yihiin. Waxaad rabtaanba u yeedhay, ciddaad rabtaanba Muuse soo kicidha. Annaga waxaan oran lahay maydaadka yarara idiin hadhay cagabararka ah kala baxa meesha. Haddaydan kala bixinin, midale un halkaas unbaad Koodbuurow haynaysaa iyo Lixilow iyo Maxamed Caliyow. Annagu maytada uma yeedhno, maytadana waa u ducaynaa, Ilaahay ha u naxariistaanu ninaanaa, kuma baroorano, kuma muusanowno. Haddaad idinku dhexdiina isdishaanna waad ku muusanowdaan, haddii cid kale aad isdishaanna waad ku muusanowdaan. Nin waa hore dhintay oo lafihiisiba qoryanin oo kuwaad lafahooda seetaan ay yihiin, tuurta ku seetaan. Marka hadda lafaad awal seeteen qalalan, laakiin haddeer kuwo qoyan baa laydin xambaarinaya, kuwo qoyan baa laydin xambaarinaya. Soo wada idinku wiilashiina, soo hulbiya, cida ka reebina. Hargeysa soo kiciya, Burco soo kiciya, Berbere soo kiciya, Hargeysa soo kiciya, kulligood soo kiciya. Sool ku soo gura. Sool way idiin fadhidaa, halkeedii bay idiin fadhidaa. Jugjug maxay odhan jireen? Maxay ahayd? Jugjuge meeshaada joog. Annagu halkayga baan idiin fadhinaa, wixii aad keentaanna waa sugaynaa. Marka hadalkiina hadalka badan waxba ma taro. Soomaalina hadeer maanta hadal bay wada dhamaatay. Aad iyo aad culimadaasaan ula yaabay, aad iyo aad culimadaasaan ula yaabay. Culimo ama waa inay ka hadashaa xaq. Hadda laba ninoo wadaada ahoo waa jireen, midna Hargeysa ka hadlaayey oo ninkii lahaa Soomaaliya anoo 20 jir ay xidhay. Wadaadkaas khayr Allah siiyo, wuu fiicnaa. Qofku inuu xaqa ku adimo wuu fiican yahay, qofkuna inuu diinta hadduu yaqaan diinta ku adimo waa fiican yahay. Anoo dumara baan dhihi karin hala xasuuqo cid, anoo dumara baan oran karin wax halkaa ka jira xasuuq ma aha, anoo dumara baan waxaan qiri jiray oran jiray reer Isaaq waa la laayado, waa la gumaaday. Marka dee idinku waa nasiib daro, idinkoo rag iyo dumar bale inaad tidhaahdaan maxaan idhahdaayey shaqaaqaa Laascaanood ka jirta. Shaqaaqadaydan garanayn, nacaybkayda ku jirun baad tusteene, inaga xunima idin yeelin. Maya, waxaan dhiirigelinayaa in la dagaalamo, waxaan dhiirigelinayaa in la dagaalamo. Anigaygana bas raba inaan qori qaato oo tuutahayga qaato oo xidho. Awal beenbeen baa laysu sheegayay. Wiil iyo gabartoona dhulka qori dhigi mayno. Annaga qoriga iyaga iyo xabadayada waa soconaysaa, waa soconaysaa ilaa aanu ku hubsano, ilaa aanu Burco dusheeda ku hubsano. Annaga xabadayada waa soconaysaa, wixii Ilaahay naga reebo waa soconaysaa xabadayada. 6da subaxnimo, salaada subaxnimo lagu jiro yahdaa masaajidada duqeeya. Masaajidada maxaa la eeganayaa? Masaajidada 50ka oday ama 70ka oday ee ku jiray magaalada ee maxaan idhaahdaa islaha salaada cibaadada Ilaahay gudda, intaasaa la duqaynaya. Marka xaggee bay xabad joojintu joogtaa? May ka daayaan duqaynta magaalada hadday xabad joojin ruka tahay? May ciidankooda qaataan? Ma wiil yar oo wiil qori afka kaga hayabaa xabad joojinaya? See u joojiyaa? Caqli baynu wada leenahay, see u joojiyaa? Ilaa caqli baa la rabaa, qofku inuu caqliga saliimkaa ka shaqeeya. Waxaa lagu joojin karaa ciidankooda ay qaataan oo og iyo inta ka shisheeya geystaan. Xal ka sokeeyaa ma jiro, xabad ka sokaysoo joogsanaysaana ma jiro. Ama culimaha lasoo diro ama wafti ha lasoo diro ama qarmo midoobay ha yimaadeen, cid waliba way arkaysaa runta haddii laan laysu sheego. Marka caqliga saliimka ah in laga shaqeeyaa wacan, in caqligaagu shaqeeyaa fiican. Ma fiicna inaan aad iska socoto, iska sabayso. Waxaa fiican in qofku caqligiisa ka shaqaysiiyo. Ciidankaas oo aan meesha laga saarin waa in ciidamadooda oo ku urursan xabad joojin joogsan mayso. Xabadani maba joogsan karto. Nin qori afka kaga hayo aqalkiisa ile gudihiisa ha gelin, see xabad uga joogsataa? Caqli baa la rabaa. De horta bal dadku caqligiisa ha isweydiiyo. Qof walba caamadaa garanaysa, iska daa qofkii caqli leh. May, ilaa aanu xirayno dalka joojin mayno, waa u xoraynaynaa. Meel xoray kusoo noqonaya wixiina nool. Waxaan rabnaa waddan xora inay kusoo noqdaan. Xabaddaa nin afka xabad nagaga haya xabad u joojin mayno ilaa aanu gibilka iska dhigno. Gibil baana saaran, waa gibil. Gibilka ilaa aanu tuurno, aanu garnaylka garnaylka ku tuurno, iska joojin mayno. Xabadda haba ka yaabina taa inay joogsato, ha ka yaabina. Taasi waxay joogsanaysaa Ilaahay awoodda lahaa iyo amarkiisa, iyo waxay ku joogsanaysaa nimankaasoo ka guura soono SSC, nimankaasoo ka guura oo iskaga baxa oo ka taga bay xabaddaasi joogsanaysaa. Inta kale xabaddaasi waa soconaysa.